Waa Macalin Cabdulqaadir oo idin soo gudbinahaya halkudheg aan ugu talagalay muhiimadda barbaarintu ay leedahay. Halkudheg waxuu qoranyahay sida tan: waxbarashada dugsiyadu waa in ay ku jirtaa barbaarin iyo kobcin leh dareen qiimo asal ah, kuna salaysan bulsho wada nool oo wax wada qabsata. Marka waa muhiim in waxbarashadu ay ku jirto wax la yidhaahdo barbaarin iyo kobcin dareen qiimo asala. Waa maxay dareenka qiimaha? Waa dareen ka tarjumahaya qiimaha bulshadu ay leedahay oo waxyaabaha asalku aan laga tagi karin oo ay bulshadu ku tagnaan karto. Waa inay bulshadu ardayga uu cadyahay, sida inay bulshadu wada noolaato, in qof walba la qiimeeyo qiimihiisa, in qof walba uu ahaado qof qiimo ku leh bulshada, gaar ahaan in la barbaariyo mustaqbalka jiilka soo socda, in lagu barbaariyo in ay garanayaan qiimaha bulshada, sida wada noolaashaha iyo wada shaqaynta. Waad mahadsantihiin.